Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Waan salaamayaa shacabka reer Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadin maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee loo doortay Boorama, Maxamed Axmed Warsame iyo Yaasiin Oomane. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idinku asturo, ha idiin fududeediyo hawshaa idiin taalla. Waxaan kaloo aan halkan doonayaa in aan ka hambalyeeyo sharaxa madaxweyne Ambasador Maxamed Cali oo dadaal badan iyo hawl culus geliyey sidii ay xisbiyada mucaaradkii ugu guulaysan lahaayeen hoggaaminta degmada Boorama. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad muujisay dadaal fara badan, annana waanu ku diirsannay, waad mahadsan tahay. Xildhibaanada reer Boorame waxaa la geliyey juhdi badan bay gelisay xukuumaddu. Wasiiradii loogu talagalay in ay gobolka u dhashay ayaa muddoba joogay. Waxaan aad uga xumahay in ay inamadii xildhibaanada ahaa ee lasoo doortay ay ka maqnaayeen golihii, arrintaasoo foolxumo ku ahayd iyaga iyo xildhibaanadii lasoo doortayba. Waxaan leeyahay inta hadhay xildhibaanada lasoo doortay 13-ka ah, waxaa laydin doortay Boorame. Maayarka iyo maayarka cusubna waxaan leeyahay Boorama laydin doortay. Sidaad Boorame ka dhigtaan baa idinkana sharaftiinu ku jirtaa, Somaliland sharafteedu ku jirtaa, xisbiga Waddanina sharaftiisa iyo xisbiyada mucaaradka ay ku jiraan. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa la dooranayaa berito Burco. Waxaan u rajaynayaa inuu xisbiyada mucaaradku ay ku guulaystaan oo hoggaamiyaan degmada Burco. Waxaa hore loo doortay Ceergaabo iyo Hargeysa. Waxaan rajaynayaa in ay xildhibaanada aan ku rajo weynahay oo ay yihiin dad xula oo Somaliland wax ka beddelaya magaalooyinkii waaweynaa, afartii magaalo ugu waaweynayd. Waxaan rajaynayaa in ay magac u soo jiidaan xisbiga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaan halkan fariin uga dirayaa. Xisbiyada mucaaradka waxay ku soo baxeen aqlabiyad, dadka u soo baxayna waa dad aad u qiimo badan. Waxaan rajaynayaa in ay doortaan musharaxa Cabdirasaaq Khaliif oo ah nin aad u qiimo badan, shacabka reer Somalilandna ay ku diirsan doonaan, xisbiyada mucaaradkiina ay mahadin doonaan, oo ah nin karti iyo hufnaan iyo daacadnimo ku sifoobay oo reer Somaliland maanta aan ku cusbayn oo ay garanayaan. Waxaan leeyahay xildhibaanada u codeeya musharaxa heshiiska lagu gaadhay ee mucaaradka, isaga iyo labada guddoomiye ku-xigeen Bashir guddoonka. Waxaan rajaynayaa in jawigii Somaliland wax iska beddelaan oo ay horumar iyo barwaaqo ayaan u rajaynayaa. Xildhibaanada waxaan aad ugu adkaynayaa, in badan baa laydiin taagnaa dhaxan. Shacabka reer Somaliland waxay u codeeyeen isbeddel. Waxaa laydinka baahan yahay in aad isbeddelkaa muujisaan, xildhibaano mabda' leh, xildhibaano qiimo badan waana tihiin. Aadna waan inii salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan leeyahay hambalyo. Reer Boorame waxaan leeyahay waad dhabar adeegteen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gudo iyo dibadba waa laydinku diirsaday intii aad adkaysateen. Reer Burcana sidaasaan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa guul. Labada dhallinyarada ee Burco laga dooranayana waxaan leeyahay waa dad lagu kalsoon yahay inay magaalada wax ka beddelayaan, insha Allahu tacaala. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.